Faarax Macalin oo aan maanta soo booqanay xafiiskiisa. Xildhibaanna, kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, siyaasadda Soomaaliya waxba kuguma seegana, bartaadana waad kusoo qortay qoraalkii, waa la wada arkay, iyo dhinka ay dadku isleeyihiin Faarax dhinacaas u badan yahay xoogaa jiraa. Markaad si guud uga hadasho siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland, maxay kuula muuqataa doorashadii hadda u dambeysay ee Axmed Madoobe?
Horta Soomaaliya muddo dheer sidii burburku u bilowday, doorasho xalaal ee bizabt bimacna alkalima meelay ka dhacday waxaa jirtaa uun qolyahan Hargeysa.
Somaliland.
Oo waqooyigii Soomaaliya la oran jiray berigi hore, haddana la baxay Somaliland. Kuwa keliya unbay waxay ahayd doorasho xalaal eh oo dhab eh oo shakhsi cod ay ka dhacda oo aamin eh, amaan eh. Waxaa soo raacay dowladda hoose iyo Puntland markay doorashooyinka qabanayeen ayaantii aanu soo dhaafin oo degmooyinkii ay ka qabteen, haddii inay wada gaarsiiyeen gebigeedaba inay meelo ka tageen ma sheegi karin. Sababtay u qaban karaanna waxaa weeyaan waa aamin gobolladooda.
Amnigaa sabab u ah.
Amnigaa sabab u ah. Amniga haddii mar la helo, wixii kale wax iska suurtagal ah weeyaan. Way iska sifeeyeen wixii xag jirka uu ku jiray. Kuwana waxaa lagu xantaa xag jirkaba waxbay ka ogyihiin oo iyagaa siyaasadoodii baa meesha la gashay. Kuwana way sifeeyeen. Puntland way iska sifaysay. Somalilandna markii la arko dadka u weyn, maxay ahayd, Al-Shabaab oo dhan oo koonfur ka dagaalamaya inay ka imaadeen asalka xagga. Dad badan baa waxay ka dhaadhacsantahay, aniga aan ka mid ahay, inay mukhaabaraadka reer galbeed iyo Somaliland maaragtay xukunka ka jiray iyo kulli ay isla ogyihiin oo wax loogu talagalay koonfur in lagu mashquuliyo ilaa waqti kale maaragtay la aqoonsado ay ictiraaf saa ku helaan. Waa suurtagal inay sax tahay, waa inay suurtagal inay saxeen, laakiin xaaladda marka hadda ka jirto waa xaalad aad iyo aad maaragtay ammaanan. Meel kale oo lagu qabtay doorasho xaq eh ma jirto.
Walaa Jubbaland.
Walaa Jubbaland, walaa maxay ahayd Hirshabeelle, walaa Galmudug, walaa meel kastaba. Meel kastaba waxaa un la qabanayaa un nin madax markaan baa un soo qorqoranayaa, dad baa isku hagaajsanaya, isku tutoysanaya, lacag fara badan baa la kala qaadanayaa. Kulli Xasan Sheekh saas ugu soo galay. Aad fahamtay soo ma? Saa un bay ahayd Soomaaliya hadda. Un lacagtaa iyo ashkhaastaa iyo hebel iyo hebel iyo waan isku iyagun baa isku caanishbay. Marka horta markii la dhaho doorasho ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya nin aanan qolo aanan ma aragtay aan kacbada kaba la gelin ma jirto oo oran karta maanta anigu waxaan ahay beri baan ahay oo waan cada sida baftadii oo kale.
Nadiif u ah.
Yaa nadiif u ahay wax dhihi kara male.
Markaan usoo laabano.
Markii loo soo laabto Axmed Madoobe, sida hore oo lagu doortay marka oy Xasan Sheekh iyana ay garab u ahaayeen unbu haddana isku doortay.
Doorashadii tantan ka horreysay.
Tantii ka horreysay oo ay ka soo horjeedeen, maxay ahayd, Farmaajo ka soo horjeeday.
Farmaajo.
Sidii uu isku doortay Axmed Madoobe berigii iyo sida hadda loo doortay waxay ku kala duwan yihiin malaha.
Ma ku saxsan yahay markaad fiiriso?
Tii ka horreysayna ani hadda wuu saxsan yahay iyo sixidda arday jaamacad arday dhiganaya, iskoolka sare dhiganayo, ilaa maaragtay wax lasoo baro oo ilaa sanadka ugu dambeeya la gaarsiiyo imtixaan lagama qaadi karo. Conditionska must make it possible. Waad garsoma, arday waa inuu macallimiin leeyahay, wax lasoo baray, sanadkii u gaaro, jaraanjaradii u gaaro. Jaraanjaradii Soomaaliya maba la bilaabinba. Jaraanjaradii hal cod iyo hal qof lagu samayn lahaa oo wax doorasho xalaal ee ku dhici lahayd lagama bilaabin. Halaha yaroo Somaliland iyo intii yareedoo dowladda hoose oo Puntland ay samaysay keli ayaa hadda laga hayaa. Laakiin haddii markaa jaraanjarada intee laga soo bilaabi, wadanka ammaan ka dhigo, ka tirtir, maxay ahayd, Al-Shabaab, ciidankan iyo xooggan iyo xurgufkan iyo waxaan hadda uu Xasan Sheekh la ordahayo oo Al-Shabaab wadanka ka tirtira oo kaga sifeeya. Waad garan sooma? Marka horta waxaa weeyaan laba khalad sax ma sameeyaan, khalad khalad ku sax. Axmed Madoobe baa is doortay, anna waan ka hor dowlad ciidan baan usoo dirayaa oo waan Xoog baan kaga saaraya meesha. Waa khaladkii ugu weynaa. Soomaaliya inay ka ilbaxdaa loo baahan yahay. Soomaaliya shacab mase ciidan ku duulay waa markii ugu horreyso hadda annaga aan aragnay. Way dhacda hadda kahor in yar, laakiin ma badnayn.
See loo wajahaa marka?
Ciidan dhisan oo dowladda ka dhisan, ma gobol ha noqdo, ma federaalka ha noqdo, wax kasta ha noqday, yaa ciidan kale inta laga soo diray meel kusoo duulaya? Ciidankana bizabt waxaa loogu talagalay inta badana waxa weeyaan qarankii inay difaacaan. Qarankii hadda ciidamo ajnabi baa ku dhex jira oo waxba laga qaban layahay. Itoobiyaanka Soomaali diyaar maaha. Naga baxa, haddaad bixi weydaan, haddii wax idin gaaraan waxaad ka qaadaan baad leeyahay, nin dhihi kara male. Waad gartay sooma? Marka wadankii baa ajnabi uu ka buuxaa, wadankii baa niman argixisay ay ka buuxaan wadankii. Marka inaad markaad sifayso unbaad qaban kartaa cod iyo Iyo qof aad qaban kartaa.
iyo qof. Madaxweynuhu hadda qorshihiisu waa in doorasho qof iyo cod la gaaro Soomaaliya.
Xamar kama qaban karo. Xamar meel fog iska badaa. Bila Soomaaliya markaad ka baxdo 500 oo tilaabo kama qaban karo.
Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan nimankii baa ku dhex jiraan waddanka. Soo kan maalin kasta ay liday iyo meel kasta ay qarxinayaan ma in iyaga la tirtiro sooma? Marka iyaga laga sifeeyo waddanka oo koonfur u imaado oo Jubbooyinka u imaado, Jubbada Dhexe siiba u imaado oo maaragtay uu xoreeyo. Ilaan Jilib bay haystaan oo Jamaamay haystaan oo waxay haystaan, maxay ahayd, Bu'aalay haystaan oo meel kastoo dhan bay haystaan oo Saako iyo Nusduniya iyo Hargaanta Kuusow iyo dhulkii oo dhan bay haystaan, Baardheere korkeeda haystaan.
Waayahay.
Markii laga saaro, laga sifeeyo oo koonfur bay haystaan oo Afmadow, Xamar, Kismaayo kama soo bixi kartid. 5 kilomitir markaad ka soo baxdo, Cabdalla Biroole miyaa meesha magaceeda la oran jiray, yaa degan? Iyagaa degan oo haysta, halkaasay joogaan, waxba kama qaban kartid.
Waayahay, haddii maamul goboleedyada waqtigooda uu dhammaaday, doorashana wadankii madaxweynuhu rabo in la gaaro oo qof iyo cod ah sida hadda uu sheegay, ciidamo hadda la isdulgeeyey, xukuumaddii go'aan ay ka soo saartay, doorashadii Axmed Madoobe la yidhi lama aqoonsano, maxay kula muuqataa? Xalku muxuu yahay?
Horta Xasan suu rabaan kuu sheegi. Xasan anugu bilowgii markuu saa u soo galay muddo yar gudaheed yaa waxaan idhi Xasan 6 bilood markaa xukunka muusan ku jirin. Xasan Soomaaliya wuxuu dib ugu celin rabaa 90-meeyadii.
Maxaa kuu muuqday markaas?
Qabiilkii, dagaalkii ahliga ahaa ayuu ninkan ku wadaa wadanka. Marka waxaan ka diday waxay ahayd shacabka hub hala siiyo, ha iska saaraan Al-Shabaab.
Waa xilligii Macawisleyda.
Waa xilligii Macawisleyda. War shacabkan hubkan way iskula soo jeedsanayaane, markii nimankan la saare maad ka daysid? Ilaahay wuxuu qadariyey iyagoo dadkiiba la saaray ma inay iskula soo jeestaan oo hadda meel alla meeshii laga bixinay dib ugu soo noqdaan. Waad gartay sooma? Dowladdana waxaa weeyaan shacabkooda u isticmaali kartaa inay ku keenaan informationkii, inay wax kasta ku keenaan, laakiin xataa hub baad siin kartaa, laakiin hub diiwaan gashan oo laleeyahay waa maxay ahayd?
Oo tiro kooban.
Oo tiro kooban oo waxaad dhahaysaa waxa weeyaan waa reserve aad dhihi karta, ma garta halkii waa national, waa shacabkii oo isqaamay cinkaa dowladda inay la jirto oo dagaal gelayaan, laakiin hubkooda laga tirinayo wax kastoo dhanba oo nidaam military oo dowladda ay ku soo hoos imaadaan waa macquul. Laakiin qabaa'ilka iska qaata hubka ka buuxiyey, weliba meeshiisa hoose ay joogtay oo aad uga buuxiyey, taga la yiri, wuxuu u diyaarinayaa ma aha, it's not rocket science, dagaal maaragtay qabiil buu raadinayaa. Haddana way iska caddaatay, iska caddahay.
Laakiin barnaamijkaas waa shaqeeya, meelo badan Shabaabkii looga adkaaday oo qabiilada iska saareen.
Qabiiladii way aaway ninkii maxaa la dhahay Cali Jayte aaway dadkii? Dad iyaga isxilqaamay bay ahaayeen oo shaqo fiican qabtay. Ma garab ay ka heleen dowladda ku filan oo ay ku tirtireen wixii? Maya. Asagii baa xulka xilka laga qaaday sooma? Asagii bay Xasan Sheekh oo kusoo duulay. Micnaha waxaa weeyaan dhabka ma aha Xasan Sheekh dagaalka Al-Shabaab.
Hadda arrintan oo Jubba markaan usoo laabano.
Ikaadi aan ku sheegay. Dhabka ma aha maxay ahayd? Waad gar sooma? Policy cad oo ballaaran oo tilaabo tilaabo loo maaragtay loo tixraacayana ma hayo, mana samayn. Wadankii wuu kala yarma maqan yahay. Markii caleemasaarkii Deni buu wuxuu yimid Garowe yimid. Garowe markuu imaaday, anigana waan tegey Garowe.
Waxaan u tegey oon ku farxay waxa weeyaan, si kastaba ha noqoto, laakiin meesha ammaan bay ka dhalisay xibnihii jiray oo markaasito oo La isku yimid oo la heshiiyey oo iska soo saareen Deni inay way soo saartay mase.
La isku yimid.
Waxaa go'aan lagu gaaray markii iyada ahayd maamul goboleedyada oo dhanba madaxdooda waxay joogeen meesha. Waxaa ka maqnaa keliya Axmed Madoobe iyo dee Somaliland oon imaanin, waxaasoo kale ka maqnaa. In gogol nabadeed oo dastuurka laga wada hadlo oo siyaabaha Soomaaliya usii ambaqaadi lahayd Garowe laga fidiya. Madaxweynaha wuxuu yidhaahday waa okay, wakti baan qabsan, waktigaan qabsada ayaan samayn doonaa, gogoshaasayto la fidin doonaa, Garawaana maaragtay lagu fidin doonaa.
lagu qaban Doonaa.
Daniyo waka waad maqlaysaa, way wada fadhiyaan meesha, anaa fadhiya, waa la fadhiya. Looma joogsanay mu yiri markuu imaado haddana muxuu yidhi ya?
Gogosha ma qabsoomin.
Gogoshaana ma qabsoomin, ballantan uu ka baxay. Luuqad maxay ahayd? Ereyga ka soo baxa shakhsiga siyaasiga weyn, siba madaxweyne, waa sharci. Waad garsama maaha waxaad maantana saan u hadlay, berina si kale aad u hadlay. Sidan hadda uu asaga maaragtay uu ku dhaqanayo oo wixii shalay asaga uu cambaariyeynay. Marka waana wax uu ka soo fikiray oo ka shaqeeyeyna way tahay, waayo dadkii koonfurta, dadkii Jubbooyinka, Jubbaland yuu soo watay. Mid buu prime minister ka dhigtay, ma garta halkii, mid buu ka dhigtay wasiirka maxay ahayd arrimaha gudaha. Ciidamadii buu u kala dhiibay iyaga. Waa nin isdiyaarinaya, dagaal isku diyaarinaya, maarata ahli inuu ka dhaca meeshii ahayd oo uu ku duulo Kismaayo. Wuu isdiyaariyey. Waxaa alla wixii maaragtay ka diday, ka duday Axmed Madoobe soo aruursaday ciidamada. Marka nin uun adiga uun qaabkii hore oo Soomaali soo dilootay markii hore oo soo baabastay oo qabiil ahaan eh, kuwan eytow iyo kuwan iyo kuwan iyo isku dil oo kale dil oo ceenkaas oo kale unbuu ku shaqaynayay. Tiina hadda wuu hirgelinaya, mana ka faa'iidaya. Anaaba ku sheegi, Soomaali qabiil ba isku lahays, qabiil qabiilka adkaatayna ma laha, koox koox civil war ahaan kaga adkaatay kooxda kalena male. Axmed Madoobe weligii aniga garab uma noqon. Markii ugu horreysay oo xukunka loo dhiibayay, ha annagoo dhan baa isleheen Al-Shabaab meesha ha laga sifeeyo, waxaan ha imaado, waxaa imaan doonaa system fiican baa imaan doonaa. Muddo yar kadibna de waan ka weynaa sayatii. Waa dadka ugu horreeyay oo yidhi ninkaas Ilaahay meesha ha dhaafiyo yan aniga.
Laakiin maanta waa taageersantahay.
Laakiin maanta haddii maanta for lack of a better option, ma garta halkii, aniga waxaan taageersanahay nabadgelyada iyo xasiloonida in la ilaaliyo, in dadka laisku laayo maaha. Waad garata sooma? Hadda nin buu yidhi isku dhawaaq inaad tahay madaxweyne adiga, guri buu ku jiraa, gurigan kama bixi karo. Wuuna sheegtay madaxweyne, hataa meeshii beenbeenta Axmed Madow oo kale loogu sameeyey, ma garta halkii, oo lagu caanashubay ma laha. Rag badan oo iswato oo ay ka soo abaabuleen isaga iyo Xamse, maxay ahayd, Xamar, oo ay dhaheen kaca, maxay ahayd, isbahaysigaa sameeyo oo idinka doorasho gala oo weliba hebel u dhiiba, hebel.
Ha loo dhiibo.
Hebel ha loo dhiibo, ha laga dhigo midkan hadda wiilkan ay Ilyaas ay leeyihiin.
Gaboose.
Iyagaa ku yiri, ra'iisul wasaaraha ku yiri, toos ugu yiri.
Sharax.
Maya, kan soo doortay intiinan kala iswadataan. Marka wixii Axmed Madoobe uu sameeyey iyo iyaga rabaan inay ku sameeyaan, maxaa dhe iyaga federaalka weeyaan. Waad gartay sooma? Caddaanka waxay dhahaan, dadka af Ingiriiska ku hadlo, qofka aanan asaga aanan gabarh baa hadda kahor waxaa la yiri way zinaysatay ee dhagaxa lagu dilo. Iyaga waxay marka ay u nisbeeyaan Rasuulullahi Ciisa, iyaga wax kale ugu yeertaane, Nabiyullaahi Ciisa inuu yiri loo keenay gabadhii oo la dili rabo, suu yidhi qofka aanan dembi gelin asaga dhagax u hor ha tuuro.
Dadkii kale.
Dadkii kale. Ma gabadhan baa dembi gashoo zinaystood ku dilaysaan? Haa, oo idinka aad caynka bas waxaad yeelaysaan ad haddaadan dembi gelin, macnaheed ad haddaan zinaysan, macnaheed ad haddaan dembi gelin bilow dhagaxa la yiri. Nin kasta uu ka siibtay meeshii, gabadhii keliya oo ku soo hartay.
Siday ku badbaaday.
Gabadhaas siday ku badbaaday, ilaan dacweynaya maba jire. Marka waxay ka caskatay.
Waayahay.
Marka waxaan kuu soo wadaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u wada Soomaaliya inuu dictator noqdo oo waxan uu shubto oo xisaabto oo asaga madaxweyne uu noqdo, isa soo isku caanashubuu rabaa. Marka kuwii ku caanashubi lahaa oo meel kasta asaga dadka uu asaga muayidka ku ee ka soo dooran lahaa yuu qasbi rabaa in laga qaado xukunka. Mathalan, Axmed Madow ma rabo inuu ka tago rabaa meesha. Ninka la yirahdo, maxaa magaciisii, Deni inuu ka tago rabaa meesha. Marka iyagii buu hadda si xaaraana ugu duulaya sifuu qofkiisa uu meesha ugu bedelaa. Waad garsama wax weyn oo u baahan aqoon badan iyo fikrad badan iyo xisaabta badan uma baahna, way iska caddahay. Ogta ninka khashiinka markii uu rabo inuu maamaro sameeyo, maamaradiisa waa durbadii waa la fahmi.
Waayahay.
It's open.
Golihii wasiirada markay fadhiisteen, xukuumaddii go'aan bay ka soo saartay.
Ma jirto. Gole ma jirto wasiire la yidhaahdo.
Ha dowladda waddanka
Waa rubber stamp, suganaa ku sheegi, rubber stamp weeyaan oo baarlamaan baana jirin, waa rubber stamp oo waxaasoo dhan baana jirin, waa rubber stamp. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka baarlamaanka ansaxay heshiis ayaan arkin.
Waddanka dowladda kama jirta maan leedahay marka?
Ma heshiiska u dhexeeya shidaalka u dhexeeya, maxay ahayd, Soomaaliya iyo Turki oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhamaystay, iyagoonan arkin oon la tusin oon shacab lagu qancin, iska dhaaf iyagii madaxda lagu qancin yaa ansixiyeen. Baarlamaan baa jira meesha?
Baarlamaan ma jira macnaheeda dowlad ma jirto
Ma jiro, dowladna ma jirto, wax jiro jira ma jirto meesha. Anaa ku sheegi. Waxa weye Soomaali mooryaan baa qabsatay, weligoodna mooryaan baa haysatay. Sidii xukunka ugu horreeyay Maxamed Siyaad Barre meesha uga baxay, tii unbaa haddana oo isbebedelahayaan oo isgarab ordahayaan oo isla orordahayaan.
Dowladda kama dambeyn maan leedahay Maxamed Siyaad?
Ma kama dambeyin.
Wixiina soo maraya dowladda waxba kama jirin.
Laba nin baa si yaroo xalaal oo Soomaalinimo loo soo doortay ani intaan garanayo. Ninkii wadaadka ah oo Cabdiqaasim la oran jiray, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, wuu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa. Ma arkin aniga maalin dhigto, fursad baan u waayey, laakiin Qaahiru jooga. Nin wadaad oo iimaan laho, diin haysto ah oo aan diyaar u ahayn inuu hadduu waxba qaban karin ahaatee Soomaaliya inuu maaragtay dhib u geliya aan ahayn. Asaga markii hore Soomaaliya way soo dooratay, dadkii xubnihii loo yeeray way ku soo doorteen meesha Cartaa lagu soo doortameen, meel kastaa la iskaga keenay, dadkan baa si maaragtay waxaa lagu doortay
Doorasho ah.
Doorasho ah. Markii dambena waxaa lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf meeshan Kasaraani. Waanu joognaa annagana. Markaana Soomaali baa dooratay. Weliba wax alla wixii waxgaradkaa Soomaalida yaa dooratoo li ninkan korneelka militariga oo gacanta adag waxaan ku qabanayo wadanka ha qabto, ha dhaafiyo. Khaladkii ugu weynaa uu sameeyey waxa weeyaan inuu wadan cadowgii Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa oo Etoobiya ahaa uu yidhahda soo gal oo kaalay. Annagana waxaan diidanay frontline stateska, Djibouti, Ethiopia, Kenya.
Inay soo galaan.
Inay soo galaan. Maxaa dhihi kulli waxbaa u dhexeeya. Wuu ku khaldamay, wuuna markii dambena kursiga kii unbu eersaday, sababsaday. Ilaan berigaasayto nin meel Zanaawi la dhaha yaa arrinta Soomaalida oo dhanba kolba meel Marka waxaan kuu soo waday wixii ka dambeeyey.
Waayahay, aan usoo noqono barnaamijka.
Sheekh Shariif baan sadana maaragtay lasoo doortay. Sheekh Shariif 275 xibnood baa la yiri baarlamaankii. Inta in leeg soo hagaajisay la adigana.
500 iyo hee noqday.
500 iyo waxay noqotay iyo 50 bay ahayd, caynkaasoo kale ahayd. Kaalay ma markaalaha soo doortay nin la yidhaahday xibnaha aad meesha ku soo qoro adiga, dee waa kursiga qaaday weeyaan. Waa nin fiican runtii oo aniga aan u arkay inuu yahay nin Soomaalinimada ay ku dheer tahay, laakiin process aan isleeyahay morally xalaal ma aha iyuu ku soo baxay. Sii wad, soo wad, soo wad, kulli intii kalena way un saa un baa laisku daba socday oo lacag iyo guri laiskugu imaaday iyo xibnaha maaragtay baarlamaanka oo marka hore dadka ay soo qortaan iyo Ninkii hadhow ku dooran lahaa oo hadda aad sii qoratay iyo waxaas taytu waa wax maaragtay qiimo kuma fadhido.
Waqtigana waan hayaa.
Wax moogta beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaanaysaa. Hadda haatan maanta aniga in Soomaali ay ku tallaabo qaado u amba qaado cod iyo maxay ahayd iyo shaksi qof iyo cod ay u amba qaado aad baan u jeclaan lahaa, laakiin
Dowladdu waa siday hadda wado rabto.
Ma soconayso, ma soconayso. Waxaa ka horreysa marka hore Al-Shabaab tirtir xooggan iyo cududa NATO hadda aad maaragtay Raskamboni ciidamada uga dejinayso maad Al-Shabaab ku tirtirtid.
Dowladda hadda ciidamaa geysay. Qaab ahaan siday u wajahayso ama siyaasad ahaan marka la yidhaahdo ama cudud military siday u wajahayso, maxaa ka dhalan kara deegaanadaas?
Hadda haddii ciidamo intay geyso colaad ma ka dhalan kartaa? Ciidan qaran oo ciidan qaran ku soo duuli Ilaa maamul goboleedyada qarankan bay kamid yihiin. Waa wax maaragtay qariib ah. Hadda waa Soomaali baa baabaaysa, shacabkaasina waa barakacaya, colaadana way sii soconaysaa. Marka dambena qabiil bay isku bedeli. Fahamsama? Marka dambena waxaan ka baqaynay iyo isku bedeli.
Waayo, adigu xubin baarlamaana tahay. Baarlamaankuna sharciyuu ka hadlaa. Marka hadda sharciyan aad fiiriso, ma kula saxsan yihin waxa ka socda meeshaas?
Wax sax oo ka dhacay Soomaali muddo dheerba maba jirin baan ku yidhi. Meesha aan kaga soo bilaabay wax saxay ma jirin. Ila meeraysaa loogu talagalay. Hataa dastuurka markii lagu hagaajinaya meeshan Bagadi lagu hagaajinaya, cadowga Soomaaliyeed baa hagaajiyey. Inta badanaa Meles baa yaa shaqaynaya, nin Gabriel laha u joogay meesha. Wax isaga loo soo dhibay unbaa Soomaalida laga dhaadhicinay, ayagana ay ogolaanaya. Marka waxaa weeyaan un waa un sidan, waa un sidan, waa sidan. Ma garta halkii? Hadda fiiri, waxan waa koox koox. Nin kastana wuxuu rabaa inuu qabiil dabada la galo. Hadda markuu Xasan tan samaynayo, cid uu hadda uu u danaynaya ma jira, saas ku danaynaya. Wuxuu rabaa inuu qof asaga ka socdo meesha uu madaxweyne ka noqdo. Madaxweynaha saytu dadka usoo qoray uu rabay, maarata halkii xubnaha baarlamaanku asaga ku kaalmeeyo oo uu yirahdo okay, waa kuwa oo federaalka markay imaadaan, haddana hadhow asaga lasoo doorto. Waad fahamsoo? Ilaan shalay bay gacmaha is haysteen asagii Axmed Madoobe iyo iyagoo fara badan. Axmedow dadka soo dhisay Xasan buu ka mid ahaa. Xamza dadkii maaragtay, Xamza wuxuu shaqaynaya Xasan Axmed Madoobe shaqaynaya. Waad fahamsoo? Waa dad iska agdhawaa. Hadda markaa koox kooxdii dadkan hadda uu ciidamada iyo loo dhiibay, markii kan prime minister Fartaag laga dhigay, maxay ahayd, oo asagana ka yimaada Jubbooyinka, wasiirka maxay ahayd?
Fartaag.
Fartaag arrimaha gudaha basically ay ku jirto wiilasha militariga, ciidamada cagta loo dhiibay, nin u shaqeynaya Axmedow la shaqeynaya oo ka shaqeynaya, oo dadkii caanka intii loo soo dhiibay hadda lasoo hagaajiyey, la yidhi hebelna madaxweyne ka soo dhigta. Waxan waa wax iska qorshaysan, waa iska mafia, waa mu'amara yaroo aan weliba aan caqli weyn kusii dhisnayn oo wax dad hataa lagu siri karaan ahayn oo banaanka iska taalo. Waad fahamtay soo?
Waxaad soo celcelisay, Faaraxow, waxaanu dhan waxay sal ku shubanayaan ugu dambeyn in qabiil iyo hoos la aado.
Qabiil bay hoos aadaysaa. Maxaa hadda nin kasta way adaa arki doontaaba hadda.
Qabiilka laftirkiisa.
Way socon, way socon. Yaana qabiil sheegi jiray, qabiil wuu jiraa, ninka dhihi jiray ku ahaa waxaan ku jira ku ahaa waa jiraa qabiil. Axmed Xasan buu, Xasan Maxamuud baa qabiil, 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 qabiil ninka gurahay oo Soomaali qabiil u kale. Marka danbu ku raadsanayay dadka Xamar degan buu lahaa, garab ha ku noqdaan oo maaragtay Farmaajaha ka fiijiyaan meesha.
Waayahay, hadda qabiilaa tiri uu dagaalkan salka ku haya ku dhamaanaa. Marka qabiil la yiraahdo, hadda wasiiradii iyo golihii wasiirada waxaa hormuud u ah Xamsa, ra-iisul wasaare Xamse. Qabiil marka la yiraahdo waa isku qoondo, asaga iyo Axmed Madoobe waa laba nooc ilmo adeer ah. Yaa qabiilka intuu ka imaanaa?
Waxaan horta way sii ballaaran doontaa. Wax badan oo annaga inoo muuqda yaa jira oo haddana la arkaa dadka caadiga inaan u muuqanin. Waxaan dadkan waana lasku laynaya. Horta aan kuu sheega, hadday suurtagal noqoto oo suu raba Xasan Sheekh Maxamuud, lafa gariyagaa laisku jebiyaa weeyaan. Laakiin markii ay colaadda ay sii socoto oo saddex ilmaadeer ay midna afarna inta ka dhimato, afarna inta ka dhimato, marka dambe waa la wada hadlaya, waxaa la leeyahay, war maxayna ku dhimanay? Waa garsoo ma? Waxaan yaa ka dambeeya? Xasan baa ka dambeeya. Way heshiinayaan, anaa ku sheegay.
Ma laga yaaba dagaalba inuusan dhicin oo haddaba ciidamaha waa soo galeen la yiri wax kala furmaan?
Meel fog ma gaarayso. Meel fog ma gaarayso. Muddo yar kadib waa la heshiinaya. Muddo yar kadib waxaa weeyaan weji kale yeelanaysaa, weji kale ayay yeelanaysaa. Jabhadaha markii Soomaaliya berigi hore dagaalamayay, kulli qabiil bay ku aslaysay, sooma? SSDF waxay ahaayeen Jarteen bay ahaayeen, Saxartiba iska dheh. USC waxay ahaayeen Hawiye. SPM waxay ahaayeen Daarood, weliba Absame. Nimankii maxaa la dhihi jiray, Baydhabana mid bay lahaayeen, maxaa la Ya.
SDM. SDM, Digil Mirifle.
Digil Mirifle iyana waxbay haysteen kulli, laakiin magaca Soomaaliya bay kor ka wateen. Haddana markii Amar laga soo wada baxay oo lasoo ceyriyey, wixii kaloo dhan bay ka soo baxeen, USC keli baa ku hadhay. Maxay isku bedeshay haddana? Maxay isku bedeshay haddana? Habar Gidir iyo Abgaal. Waad gar soo ma? Way socotay xoogaa, haddana Habar Gidir baa sii kala baxday.
Waa socotay, saacad baa sii kala baxay. Horta waxaan wax qiimo ku fadhida maaha, nin maantana wax Soomaali dib loogu celiya maaha.
Laakiin maanta waa ka bedelan tahay Waddanka dowladda ka jirta.
Sugaan ku sheegay. War ma jirto.
System dawli ah la isticmaalaya, maamul goboleedyada laftigooda dowladda ka mid yihiin.
Maya, dowladdaa sheegi maxay? Waa nimanka qabuuraha qofan haya oo gada hayaad leedahay waa dowlad oo maxay ahayd markabka soo dego oo la oranaya markabkaasito intaasito ha laga soo qaado oo waxaa laala wax kastoo dhan ba musuqmaasuqa meesha ugu fogeed ay gaartay. Maxaa laskaga indhatiri? Waad garsama mase waxaa weye lama canaantaan baa caanaha daaji. Waad garsama ma waa igaarka anaga waaye usan hadlin ma inaaba waa wiil cidda ah usan hadlin ya maya ma soconaystaa anaa ku sheegayso. Soomaali ilaa may runta iskula tagto oo waddo cad oo xalaal oo run lagu maamulo wax kasta oo waxaa ma saxbaa mase ma khalad baa keli ay noqoto su-aasha jawaabteedana ay noqoto wixii saxan in la raaco, wixii khalad laga fogaado, markaa keli ma meel gaari. Waxaan laakiin la mogmoogayo oo kolba sheeko loo hagaajinayo. Haddana waxaa dhibaato ka jirtaa beriga hore dad odayaal ah oo dhaqanka soo garanaya oo lafta meeshay ka jabi garanaya oo aanan ku sii xadgudbaynin, dhibaatada meel fog aan gaarsiinaynin baa yaa waxaan maaragtay lagu maaragtay laguna tuhmi jiray, laguna cambaariyen jiray. Hadda waxaa soo baxeen dad kore yarar oo maxay ahayd social media geli oo jaamacad baan galay oo odhan oo wax kale aanan ka shaqayn, anagoo reebel anagoo reebel kana ka shaqeeyaan. Marka taa horta waxa weeyaan hadda aan kuu sheegay ka waantow Hargeysa markii ciidanka loo diray oo ciidanka loo dirayna marka ay ahayd ciidan ka soo duulay wadan jiiraan ahoo cadow soo jireen ah, way fahamtay sooma, oo cadow soo jireen ah, ilaan jabhadihii Soomaaliya la dagaalamaysay kulli Etoobiya dabada la galeen. Etoobiya iyo Soomaaliyana colaad qarniyo maaragtay socotay baa udhexaysa, Axmed Gureye ka hor udhexaysa. Marka cadow soo jireen maanta haddii gobol Maraykan ka mid ah uu Ruushka yidhaahda waan soo dhawaysanay, Maraykanka wax alla waxay hayaan oo dhan bay waxba wax loo wax maaragtay lagala la oranaya aad saa ayaan loo yeer male, awoodda ugu dambe ayaa lagu baabin. Tii iyadoo ay tahay yaa haddana weli oo dhibka ka dhacay iyo Hargeysa dadka ku dhintay baa la is haystaa oo laleeyahay Soomaaliya waa ku dhimatay meesha. Cadowba ha soo diraan, ma garta halkeyga, cadaawad ha u socdaan qaranka Soomaaliya lagu burburinayo, laakiin haddana maadaama Soomaaliya ku dhimatay oo rayidna ku dhinteen, tii baa lasku haystaa. Ma hadda ma gobol degan oo siyaasad lasku haysto oo maaragtay waan kaa guyin aanan lahayn, waan guyi oo meel kale aan lahayn, sida beriga ay maxay ahayd SNMta ay wadatay, miyaad ciidan u diri qaranka oo dhihi kaca ciidanka kale oo aad tababarka isla soo qaadateen kaca soo laaya?
Laakiin dowladdii aad ka tirsaneedba haddii iyada laftirkeeda aad aqoonsanina, see xal loo aadaa marka?
Aqoonsiga waa la kasbadaa. Maanta Soomaaliya wax la isjoobi kara ma jirto. Wax kasta waa kasbasho, walaalow iyo walaalow inbaa meel lagu gaaraa. Walaalowda markuu ciidankaas oo dhan uu dhisanaya Axmed Madoobe, soo qaran ma jirin hadhe? Markuu ciidankaasoo dhan bay dhisanayaan nimanka la yidhaahdo ay dhisanayaan Dowlad goboleedyada, soo qaran ma jiro?
dowlad goboleedyada.
Waa garsama. Maxaa loo oran waaya qaranka unbaa uma hub maaragtay sideen karaa, ciidamada qaranka unbaa hub sideen karaa, laakiin idinka ma hagaajsan kartaan ciidamo goboleed oo hub sida? Maxaa loo dhibay? Lama dhihin. Micnaheeda waxa weeyaan waa loo ogolaaday inay state security forceskooda iyo inay hagaajistaan oo ay qarankii ogolaatay, sida Maraykanku yahay oo kale. National Defense Forcesna way jiraan, laakiin waxaa jiraan haddana state law kuwa ay jiraan maaragtay sheriffska ay dhahaan iyo marshalska ay dhahaan iyo waxyaaba caynkaas oo kale. Kuwana waxaa waaye qaranka Maraykanka, kuwana waxaa waaye maamulka booliistaa iska jirta, state police baa iska jira oo hub yar iska wataan oo bistooladii waxyaankaas oo kale wataan iyo qoryahan hadda maxay ahayd assault rifles wataan, laakiin military aan lagu tilmaami karin. Markay gawaari qafilan hagaajinayeen oo militariga nin kastuu hagaajisanayay, qarankii sooma jirin marka iyada adhe. Micnaha waxaa weeyaan qaranka wuu ogolaaday, wuxuu arkayaa kuwan inay ay yihiin supplementary support system oo wixii ka jiray Xamar iyo qaranka ka jiray waa isku dad, kuwaasaa lasku diri karaa, kan ka soo adkaa la dhihi karaa.
Waayahay, dowlad goboleedyadu dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaan, dowladduna ayadaa dalkii isku haysa. Xilliyadooda waa dhammaadeen, muddo dheeriyaa loogu daray, doorasho in la aadaa la rabaa. Sidee marka dowladdii iyo dowlad goboleedyadii ay u wada jirayaan, u wada shaqaynayaan, xal u aragtaa?
Horta dad waxaa jira Soomaalidu iyadoo isku mid ah haddana way kala xadaarad ballaaran tahay.
badan yihiin,
Dad waxaa jira lacag kastoo loo geeyo, si kastoo loola hadlo, si kastoo markii hore soo saarmada loo soo saaro, haddana oranaya, maxay qaranka muxuu u baahan yahay? Waxaan aad ugu ammaanaa aniga nimanka la yiraahdo ee Puntland baan taa ugu ammaanaa. Marka ugu dambeyso Deni hadda wuxuu ku soo baxay baan kuu sheegi. Deni wuxuu ku soo baxay waqtiga Farmaajo. Dowladdii Xamar oo Farmaajo ayaa damacday inay qof soo dirto, maalgeliso, iyaga ay gacanta ku hayaan, ay dhahaan kac kala wareega xukunkii. Markay ogaadeen reer Puntland islaamadii iyo caqiladii iyo wax kastoo dhan, waxay dhaheen kii aan nacbeyn baan dooranaynaa. Jaceyl oo mayan dooran ninka la yidhaahda Deni, faragelin bay u doorteen. Faragelin maxay Xamar noo faragelinaysaa? Axmedowena hadda waxaa lagu qaadanaya, maxay noo soo dhexgelayaan, noo faragelinayaan, danta ay leeyihiin maxay tahay? Yuu oga heli taageero weyn, garab weyn dadka reer Jubbaland. Haddii loo daan lahaa, iskooda loo daan lahaa, ana waxaan ku yidhi marnaba ha dhexgelin, iskooda keliya haddii loo daan lahaa oo shacabkaasiituu lagu wadi lahaa, isagoona aan lala dagaalamin, si tartiiba loo wadi lahaa, oo nimanka la istaagaya oo dhan ba ay banaanka soo istaagi lahayeenoo maxay ahayd iyaga ay dhaqaaq samayn lahaayeen, ani waxaan aaminsanahay in cid kale ay dooran lahaayeen. Laakiin faragelinta Xasan Sheekh Xasan ayaa hadda Axmed Madoobe ku haya kursiga.
Waayahay.
Intuu Xasan ku dhex jirana wuu joogi asagana oo dadkii beel ahaana oga dhashay
Ku taageeri.
Way ku taageereen. Maxaa muxuu mooday annaga ma isagaa noo go'aaminaya madaxweyne ninka noo noqonaya? Waa necebnahay, laakiin de isagaasaan ku xumaynaynaa.
Dhiigu biyo maaha.
Mama dhiiga biyo maaha, isagaasaan ku xumaynayna, seena looga talin karaa meel kale?
Waayahay, ma waxaan dhihi karnaa Faarax Macalin oo xildhibaan ah, Xamse iyo Axmed Madoobe hadda waa laba nin oo labadaada gacmood waa ku siman yihiin, laakiin waxaa u kala dhawaysanaysaa maanta aad ku taageeraysaa, waxbaa ka dhex arkaysaa?
Anigu horta benefit of doubt waxa weeyaan shaki markuu ku galo waxaad tirahda intii inta teeron, intii inta teeron, markaasaa la wartan aan ku nasiibsanaa la dhaha. Inkastoo burburka Soomaaliya markuu jiraan ku nasiibsanay weji kale lahayd, laakiin barkan Ilaahay barina inuu khayr Ilaahay nooga dhigo.
Hadda Axmed waan ku nasiibsanaynaa.
Maya. Xamza nin wuxuu ahaa good will haysto, ugub buu ahaa, waa la jeclaa, waad garata sooma? Laakiin hadda he blew up an opportunity. Fursad buu beerdareeyey, fursad ummadda Soomaaliya kula hadli lahaa, ur tartiibin lahaa, maamul goboleedoo dhan buu isku si oola hadli lahaa ayuu beerdareeyey. Waad i fahamtay sooma?
Wadaday ahayd inuu u maro.
Wallahi inuu u tartiibiyo waxyaabaha maaragtay Xasan uu doonayeen. Xasan horta baalka Xamza waa nin loo qoray oo loo sheegay waxan qabo, waxan qabo, waxan qabo la dhahay.
Yaa u sheegaya?
Ninkii doortay haddii ninkii soo keenay markii hore. Yaa keenay? Xasan Maxamed baa keenay, sooma?
Laakiin waa ra-iisul wasaare maqaamkiisa ku fadhiya.
Anigu horta ra-iisul wasaaraha elected maaha, waa selected. Mar kastana waan aaminsanahay ninka selectedka inuu ninkii soo ninka shaqada Soo magacaabay uu ka dambeeyo.
Magacaabay.
Haddaad laakiin ay kuu cuntami weyso waxa qofka uu rabo, waa laska shaqada waa laga rusqaystaa. Weli markaad ka rusqaysanaysa waxaa la dhahaa sababa caafimaad iyo wax kale iyo maarata dana khaas iyo waxaasaan uga rusqaystay, waa la iska dhex tagaa. Banaanka intii la istaaga lama dhaha waxaan isku gefna, waxaan isku gefna, waxaan isku gefna lama dhaha. Gurigaada ayaad ka sheekanaysaa.
Marka Axmed hadda nin kursigiisa gabo kuu leeyahay?
Xamza si daran. Si daran buu maaragtay fursaddii iyada ahayd horta wax weynna uma banaaneen. He didn't have a lot of choices. The only choice he had is to say sorry, ana ma samayn karo arrintan. Kulli Xasanna wuxuu dhihi lahaa okay, kuwa kale aan raadsada haddana ila shaqeeye, aan ka keena motion baarlamaanka. Markuu arkay sheekada inay bilaabatana, ayar bunta istiqlaal dhiibu dhihi lahaa, raalli ahow, aad baad umahadsan tahay fursadda aad siisay, waan kuu mahad celinaya, ummadda Soomaalida waan mahad celinaya, laakiin aniga sababo khaas ah Sababo khaas, personal issues aawood ayaan istiqlaalka u dhiibanhayaa. Madaxweynahana garab ha loo noqdo.
Ugu dambeyn.
Wuuna iskaga tegi lahaa sifa ayan magaciisa oga dhex muuqanin tallaabooyin caaqibadooda dambo khasuume ah oo dhibaato weyn keeni doonto. Maxaa haddii hadda 10 wiil keliya ay ku dhintaan colaadaasiito, 10kii wiil oo berigii u dilay weyaan baa la oranaya. Sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu eelaadiisa inta loo imaaday lagu dilay, magara halkii waa la masixi laayahay. Ma shan wiil baa mise lix wiil ah, ma garanay.
Iyo gabar.
Iyo gabar intay ahaayeen ilaa maanta you can't erase it. Waa ceeb, waa boog, waxaa weeyaan waa wasakh shaarka maxay ahayd Farmaajo ku taallo iyo ninkii fuliyey oo ahaa Saadiq John. Waad garsama, waa wax aanan iska dhaqi karin. Maxaa naf baad goysay oo god u galay sababtaada, wax sababaad u disheen lama laha. Xataa kaba yeel waad ka soo horjeeday, ayar baad iska qaban laheed, waad meel geen laheed, laakiin waad ku toog baratay wiilal yaryar oo aabbahood iyo hooyadood barkood ay nool yihiin oo xasas ka soo tego, carruur ka soo tegay, yaad nafsadooda ku khamaartay.
Hadda ugu dambeyn.
Hadda haddii nafsada lagu khamaaro, Nin yaroo maskiin ahaa oo $100 qaadanayay oo qaranka inuu difaaco loogu talagalay, aad tiraahda adiga qaranka difaacaysa, ku kaloo asagana qaranka difaacayo, asagana 100-kaa dollar, labada boqol oo dollar qaato, iska hor imaado, isdila.
Maxaa tala ah? Maxaa talo?
It will be kama Xamse iyo Xasan Sheekh meel ay ka mari karaan taa malaha. Axmedna wuxuu odhanayaa dagaalka waa laygu qasbay. Anaa ku sheegayso, Axmed nasiibka ugu weyn oo u helay wax u haray ma jirin. Waan ka soo horjeeda aniga meesha inuu dhaafana diyaar baan u ahaa. Hadda hata inuu meesha dhaafo waan jeclahay, laakiin qaabka la raba in lagaga qaado ma qaabkaas qaab maaha.
Ma taageersanin qaabka?
Maya, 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 waa darri weeyaan taasoo kale. Waa xadgudub meesha ugu dambeysay. Waxay kaga qaadi karaan malaha.
Hadda maxaa is leedahay natiijada uu kusoo dhammaan karo?
Wallahi hadduu caqli leeyahay Xamse iyo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa?
Xasan Sheekh.
Iyo Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan.
Ha, ciidamadooda dib ha ula noqdaan. Dad ha la raadiyo, eminent personality ha la raadiyo, wada hadal ha la galo. Wada hadalkana dad kana la hadli, kana la hadli unbaa loo diri karaa mooye, ayaga wada hadla lama dhahay. Maxaa xaggii xagga mujrimiin baa ka taliyaan. Waad garta sooma? Laakiin dad intay u tagaan oo la hadlaan, kana dhahan waxaan intan baa lagu ogol yahay, kana intana lagu ogol yahay, oo sidii marka xal lagu gaaro unbaa la heli karaa.
Hadda waddanaan joognaa sharci ka dhisan Kenya, maamul goboleedyay leeyihiin. Governaha Mandheera jooga ama Wajeer jooga ama Gaarisa jooga, awooddaasoo kale maanta ma leeyahay hadduu madaxweynaha hadlo inuu ciidamo iyo carro xirto, wada hadal lala galo?
Maya, maya, maya. Horta markii ugu horreysay oo laga dhigayay wax la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed was a mistake, khalad bay ahayd markii horeba. Waad fahamsan soo ma? Dastuurka markii loo hagaajinayay iyo ra-iisul wasaare ninkii soo magacaabay intuu isku taaga, ninkii soo magacaabay shaqada laga fijinayay, ninka lasoo doortay, qorshooyinkaasoo dhan ba horta waxaa weeyaan dastuurka ku taalla. Dastuurkana waxaa hagaajiyey Meles Zenawi iyo Gabre iyo dadkiisba hagaajiyeen, oo mukhaabaraadka Ethiopia hagaajiyeen, iyo maxay ahayd Getachew Assefa iyo dadka lamidka ah. Marka horta cadow Soomaaliyeed unbaa waxaan ka shaqeeyey. Soomaali ani markasta waxaan dhahaa si xalaal eh oo dhab eh ha u wada hadasho, ha isku tanaasulaan wadankan sidii selflessly loogu meel lagu gaarsiin lahaa falkeeda hala qabto. Anaga anaad soo kulama hadlahay. Annaga waddan buuq badan iyo dood badan ka jirta ayaan ku noolnahay. Doodiisa iyo buuqiisana ka kow baan ahayn. Aniga Faarax weliba ka kow baan ahaa dadkii mucaaradka 90-kii ku soo celiyey oo maxay ahayd dastuurka say u qaylinayeen oo u dagaalamayeen lagu bedelay oo dastuurka la yidhahda multiparty system loo hagaajiyaan ahayn. Annagoo qaylinayno oo dowladdii haysano, dacllaha haysano oo daafaha haysano oo odhanayna war waxaan ma samayn kartaan, haddana horumar baynu gaaraynay. Waad garsama? Haddana Horumar baanu gaaraynaa.
horumar.
Xafiiskayga markaan fadhiyo saa u arkayso, shaqaan dadku haya, shacabku haya, mase ceel baan qodahaya, ma garta halkii, mase war baan qodahaya, mase korontaan meel geenhaya, mase waddan laami baan raadinhayaa, mase arday baan wax barhayaa.
Soomaaliya marka u hore waa in ninka madaxda ee uu ku xisaabtamo: war u adeeg mujtamacaadii, war bulshadii u adeeg. Intanaan gaaray, intanaan gaaray, intanaan gaaray, intanaan gaaray u dhahay. Gudamo waxaa lihi waxay goyso gadaashaday taallaa. Markaad dhag ka siiso dhulka.
Waa dhaceen.
Maya, waad soo waxaad qabato waxaa weeyaan waa la arkaya.
Waa la arkaa.
Wuu muuqdaa. Anu waxaan soo galay baarlamaanka Kenya, waxay carruurta Soomaalida ay 65 yihiin oo jaamacada dhigtaan. Maantana waxaa dhigtaan 130,000 baa dhigtaan. Aniga kula hadlaya keligii iyo xafiiskeyga yaroo arkayso, 154 cunug oo Soomaali ah ayuu ka yaan jaamacado geeyey oo dhakhtarnimo samaynayaan. Maaha diploma, maaha nursing, maaha paramedics, medical doctors, 2 sano gudaheed. Ummadda Soomaali dad u shaqeeyay rabaan, dad u soo shaqa taga ma rabaan.
Aad aa mahadsan.
Dhegeystaan kuu sheegay, waxa hadda meesha madaxda isku sheego Soomaaliya jooga waa dad soo shaqa tegey, inay ka shaqaystaan rabaan Soomaali. That is the fundamental difference oo Soomaaliya ay leedahay. Guddi marinta baarlamaanka oo gobolka Waqooyi Bari baan qabnaa annaga. Anaa oday wey, patron wey.